Mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa gaadiidka iyo qalabka kala duwan ee lagula dagaalamaya ayaxa waxay u kala qaybiyeen deegaanada hoostaga gobolka Togdheer iyo beeraleyda magaalada Burco. Howlgalkani ayaxa lagula dagaalamayo guud ahaanba dalka ka socda ayaa gelaya maalintii saddexaad, waxaana faahfaahin ka bixinaya howlgalkan ayaxa lagula dagaalamayo isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey.
Maanta halkan waxaa jooga wasaaradda horumarinta beeraha, qaybta la dagaalanka cayayaanka iyo ayaxa ama plant protection. Laba tiim bay ahaayeen. Labadaa tiim waxaa loo kala diray bari iyo galbeed. Qaybta galbeed waxaa hogaaminaya agaasimihii waaxda badbaadinta beeraha, Maxamed Suudaani. Qaybtan barigana waxaa hogaaminaya Mukhtaar Cabdiraxmaan, waa maamul madaxii xafiiska ayaxa. Shaqada la qabanaya waxa weeye, qaybta ay qabanayaan waxa weeye koronkorada ayay buufinayaan. Waxaan u caddaynaynaa beeraleyda, waana beeraleyda waxa la buufinaya uu cunay ayaxu ama koronkoradu waa laba qaybood sida aan sheegay. Qaybta koronkorada ayay buufinayeen. Shalay way ku jireen, waxay jireen Booraamo, Balli Xagaa, Booraamo, Boodhley. Doraadna waxay jireen Beer iyo beeraydan Burco. Saakana beeraydan Burco ayay marayaan iyo Looda, waxaanay u ambabixi doonaan gobolka Saraar ee Caynaba. Markaa ayaxa waxaan u sheegaynaa beeraleyda kaa duulaya ee mawjadaha wata, dee diyaarad mooye wax kale ma buufin karto. Innaguna haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, dee ma hayno diyaaradihii. Waanu soconayaa. Markii horena Cadan buu ka yimi oo ka soo gudbay, iminkana waqooyi buu u socdaa. Sidaa ayaanu u sheegaynaa in beeraleydu kaa duulaya wixii ay arkaan ay taayiradana ku gubaan, quruxda u garaacaan. Wuu iska soconayaa isagu, marba meel buu marayaa. Diyaaradiina ma hayno. Wakhtigii hore dee waxaa jiray DLC oo shan dowladooda ayaa lahaa labada diyaaradood ee wax buufin jiray. Marka ma hayno, sidaasuu u gudbayaa. Sidaasaan ula soconaynaa. Wasaaradduna way dadaashay oo wasiirku horreeyey wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, oo ku xigay DG-ga wasaaradda, agaasimaha guud Doctor Axmed Cali Maax. Waxdiina wataa shaqaynaysa, wasaaradoo dhami heelan bay u tahay. Waxaanu ka cudur daaranaynaa maadaama aanu isuduwayaashiinoo isuduwi beeraha gobolka Togdheer nahay, waqti hore koronkorou dilaacday, dawadii baan lahayn la diray. Markii ay timina waa taa dirayska iyo baabuurta arkaysaan ee labada gelin baa u shaqaynayaan. Suntuna waa dabiici, dadka iyo xoolaha toona waxba ma yeelayso. Dadku wuxuu ka didaa suntoo yidhaahaan waad nalaynaysaa anaga xoolaha, waa tii dabiiciga ahayd. Waxaanu beeraleyda u sheegaynaa dadka iyo xoolaha inaan midna waxba yeelayn.
Ugu dambeyn, madaxa la dagaalanka ayaxa ee wasaaradda beeraha Somaliland, Mukhtaar Cabdiraxmaan, ayaa ka hadlay siyaabaha kala duwan ee ayaxa loola dagaalamayo iyadoo la ilaalinayo badqabka deegaanka. Waxaanu talooyin kala duwan u soo jeediyey beeraleyda gobolka Togdheer iyo dadka xoolo dhaqatada ah ee uu sida weyn u saameeyey ayaxu.
Waxaad ayaxu marka la kaantaroolayo, waxaa lagu kaantaroolaa un saddex nooc ayaa loola dagaalamaa. Saddexdaa nooc oo ah: kow, in diyaarad lagula dagaalamo, waa marka uu duulayo. Adu labadaba lagula dagaalami karaa, diyaarad in lagula dagaalamo iyo in la isticmaalo gaadhiya la isticmaalo, iyo in maxayde haamihii gacanta sidaan imiga haysano aan la isticmaalo. Innagu hadda waxaan haysanaa gaadhigii iyo kii gacanta, tiimankii gacanta ku qaadanayay, haamaha xambaanayay, labadaasaan haysanaa. Haddaba labadaasina waxaa lagula dagaalamaa markaad gaadhiga haysato iyo markaad haamaha dhabarka lagu qaadaya haysatona, waxaa lagula dagaalamaa in ayaxu marka uu koronkorta yahay lagula dagaalami karo, waayo kan kale wuu duulayaa. Haddaba taasi haddana waxaa dheer, ayaxa marka lala dagaalamayo waxaa priority-ga laka siiyaa ama maxay lakala doortaa meelaha la kantaroolayo, dawada la isticmaalayo. Marka dee ayax la kantaroolayana hawshiisu way badan tahay, waa in deegaankii la ilaaliyo.
Waa in cayayaankii faa'iidada lahaa la ilaaliyo, xayawaanadii kale waa in la ilaaliyo. Maadaamuu ayaxii badidiisii au yahay ayax duulaya, in ay isticmaalaan taayiro oo ay qiiq ku shidaan ayaan maxay taabasaan kula talinayaa.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, Burco.